Afar gabdhood oo ka mida gabdhaha la qaawiye ama qaawan ama loo daawasho tago jirkooda oo Soomaali ah oo aniga aan aqaano, waxay ila noqotay yaab iyo amakaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha leh, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-kaad ka daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-kani, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaa la socoteen buu xoogaa xanuunkaygii waad ogeydeen. Hadda jawigayga okay waaye, alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u fiicanahay. Qandhadii waa iga istaagtay, lafa xanuunkii aad u iga sii yaraaday. Britolan waxaan leeyahay ballantii testiga aan ku mari lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wax khayr qabo in Ilaahay igala soo kulmiyo. Intaasi waxay ahayd inaan update idinka dhigo xaaladdeeda caafimaad meesha ay maraysana aan idin sheego. Waadna ku mahadsantihiin ducadiina joogtada ah ee mar walba ay soo ducaynaysaan. Waxaan aaminsanahay Allah subxaanahu watacaala ka sokow inaan ducadiina ku caafimaaday. Thank you kun jeer, walaalahayga qaaliga ah oo bartaan aan ku saaxiibka nahay, aan ku walaalownay, ee mar kastana aan isku waraysano. Intaas markaan uga soo gudbo, muuqaalkaygii ugu dambeeyey waa taan ka hadlay oon iri arrinta videoyaashan la baafiyey iyo meelaha ay ku jiraan ayaan baaritaan kusoo samaynayaa. Okay, waan sameeyey, waqti dheerna waan geliyey. Wallaahi markaan runta ka hadlo, waxaa iga go'nay si daacadnimo ah inaan hawshaasi u qabto oo waxaas markaan soo arkana aan sameeyo wax allaale wixii aan uga hortegi kara barnaamijkaas aanay ahaanteyda iyo karaankeyga iyo awooddeyda. Aniga ulajeedadeeda waxay ahayd gabadhaas walaasheen ah fadeexada ku dhacday in videogaas meesha laga saaro iyo muuqaaladeeda oo qawnida ah. Maxaa dhacay marka waaye? Maxaa hee dhacay waaye? Aniga waxaan u safray inaan gabadhaas caawiyo. Waxaan meeshii aan u safray ugu tegay, Ilaahaygii iqalqay ayaan ku dhaartay, gabdho Soomaaliyeed oo ka badan ugu yaraan 500 gaarayay, 400, oo kulligood wada qaawan, oo kulligood aad is leedahay dadkaani ma dad lasoo soocay miya? Videoyaashoodana waxay ka wada buuxaanba website-kii aan ka raadinayay muuqaalada. Website la iisoo diray muuqaaladii aan baaritaan ku sameeyey, waxaanba u tegay gabdho Soomaaliyeed oo aqligaagu diidayo tiradooda, oo kulligoodna dhar dhigtay. Videoyaasha qaab allaala qaabkii looga qaadayba laga soo qaaday. Waxaa laga yaabaa in qaarkood camera screen laga qaaday oo laga duubay, ay niman u direen ayaa kaaga muuqata, qaarkood ayagoo lamaano ah. Markaasaa sidii filim camal loo fiirsadaa. Ma iga aaminaysaan? Sida hadda YouTube-ka Soomaalida ay u fiirsatoo kale ayaa websitekaas videoyaasha ku jira maalin Ilaahay keeno intaasoo boqol oo kun iyo intaasoo milyan oo qofood ayaa daawada cawro gabdha Soomaaliyeed oo meel la isugu keenay. Magacii Soomaaliya xambaarsan yihiin, luuqadii Soomaaliya ku hadlayaan, shakligoodii waa Soomaali. Arrinta iigu naxdinta badneed waxay ahayd, mataqaanin, waxaa iigu naxdin badneed website-kii dhexdiisii haddana waxaan ku sii arkay afar gabdhood oo ka mida gabdhaha la qaawiye ama qaawan ama loo daawasho tago jirkooda oo Soomaali ah oo aniga aan aqaano. Waxay ila noqotay yaab iyo amakaaga iyo anfariir, sababtoo ah videoyaasha meesha ku jira, videoga ugu viewska yar ama ugu daawashada yar milyan ayuu ka kacaa. Waxaa daawada caalamka oo dhan. Okay, hal gabar ayaan raadinayay. Meeqaan ugu tegay? Boqolaal gabdhoodoo Soomaali ah. Yaa geeye meeshaas? Ninaa geeyey ay ku leeyihiin. Nin ma geynine, ayagaa isgeeyey. Sababta isku geynaa idiin sheegayaa. Haddii ayada aysan camera video iska duubin, yaa geyn lahaa? Cidna. Ku darsoo, haddii anshaxxumada ay samaynayso aysan samaynin, yaa geyn lahaa? Cidna ma geysan. Mid kale idiin sheegaya marka, wiilka iyo gabadha way isukaansan karaan, waa hee isukaansan karaan, camera videona way iska wici karaan, laakiin maxaa sababi kara in dharka layska dhigo? Maxaa sababi kara in laysqaawiyo? Dee dadka qaarkood ee qof qaawan maxaa ka soo geli kara?
Frustration ma haya. Qof qaawan oo jirkiisu bannaanka yaallo oo cawradiisu bannaanka taalo oo aanan kuu dhoweyn ee aad shaashad ka fiirsanayso, maxaad ka istafiidi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Ya derbi cidla ah ayaa horta ku dhegan tihiin. Kuwa dhahaya isi soo qaawiya waxaagana tusna, tusma aad aragto cawro qof leeyahay, maxaad ka istafiiday? Waxba kama istafiidaysid, dembi iyo kabaa'ir maahane. Soomaaliya waxaa maqli jiray: "Hebelow, wax saas saasa mana ihi, warna iraac." Wixii dembigiina waad gashay oo gelistii waxaad ku gashay daawasho keliya aad wax daawatay oo ficil maadan samaynin. Aakhirana cadaabaa ku yaallo, adduun korkiisana ceebaa ku taallo. Okay, fideoyaasha aan meesha ku soo wada arkay kulligood maxaa gabdho keliya ka dhigay? Gabdho keliya maxaa ka dhigay? Sababtoo ayagaa diray, ayaga ayaa diray. Kaamirada video way u fureen, ninka wuu isqariyey, asagaa ka duubay. Anigu waan ogahay dembiga ugu faraxa badan waxaa geysta ragga, laakiin ragga yaa u fududeeyey waa su-aasha. Oo haddii maanta gabadhii ka diidda, maqasab bay ku leeyihiin? Awalba telefoona layska duubayay, awalba layslama joogin, weligeed inaa lays arkina laga yaabaa oo maanta layska bartay ama Facebook ama layska bartay Snapchat ama layska bartay WhatsApp ama yacni social media in laysku arkay, laysla sheekaystay. Waa la sheekaysan karaa, waa la isdamci karaa, gabadhay wiil way israbi karaan, laakiin rabistii laysrabay ma waxay noqotay in dharka layska dhigo? Markaad dharka dhiganayso adiga nin badeeca lagadaya maa tahay waay su-aasha. Diinta Islaamka kuma ogolo. Shacabkii Soomaaliyeed ee maanta magacii Soomaalinimo haysayna sumcadaraad usoo hiisay. Caalam noocee ayaan ku noolnahay? Adduunka way ka jirtaa videoyaal oo websiteyaala waa jireen, laakiin dhaqankeenna Soomaaliyadeed suuban oo diinta Islaamka ku dheehan tahay kamaysan mid ahaan jirin, kamaysan mid ahaan jirin. Okay, haddii gabdhihii Soomaaliyeed mid cooradeeda baafisa, mid cabanaysa, mid intaasoo ilmo maanta haysata oo single mother ah oo meel cidlaha taagan, ayagoo saas ah haddana ay maanta cawradoodii iyo meel walba ay taallo oo ajaanibi fiirsanayso oo Soomaali fiirsanayso, iska daa adduunka korkiisa, haddii xataa naftu kaa dhacdo, waxaan 100 sano hadda kadib ah meeshay ooli doonaan. Cid walba oo fiirsatana dembigeeda adiga ayaa u sabab ah. Asna dembigo leeyahay qofka fiirsada, oo waxaa waaye qof u soo bareeray inuu cawro islaameed fiirsado oo Ilaahay ka xarimay. Qofka loo soo shaqo tagayo, lasoo wada aadaya, gaal iyo muslim, carab iyo cajab ay wada fiirsanaysa, yaa mataqaanaa? Waa gabar Soomaaliyeed oo qaawan. Haye, waxa aan ka hadli jirnay, isku sheegaynay oo aan lahayn waxaani wax qurxoon ma ahan, war gabdhow isceliya, maanta maxay maraysaa? Maanta maxay maraysaa? Maanta waxay maraysaa in dhowr boqol oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo qaaqaawan ay maanta website ku jiraan oo cid ka bixi karta aysan jirin. Websiteki si sharciga u shaqaynayaa oo caalamkan waa taqaanaan, ladinkagama sheekaynayo, diin Islaam kuma dhaqmaan, si sharci ah oo meesha uu ugu jiraa. May garatay? Videogii meeshuu dhex yaallaa, waa loo daawasho tagaa, shaleemo camal aa loo soo galaa, intaasoo milyan oo qofoodaa fiirsanaysa. Maalin Ilaahay keenana intaasoo milyana soo booqanaysa. Adduunna waa ka tagtay, aakhirana ma jirtid. Adduun cadaab, aakhirana cadaab. Waa halka shay ee hubaal ah ee la hubo in qof bini aadana ku naar tegi karo. May fahanteen? Gabdhaha meeshaas ku jiro si walba ay sameeyaan, maalin Ilaahay kan ilan markii qofku dembi galo ama uu qalad galo, qaladkaasi wuu ka soo laaban karaa, waa ka soo laaban karaa. Wixii meesha qaladkii uu sameeyena waa la joojin karaa. Laakiin qaladka aad gashay waa video meesha uu ku jiro aadan ka bixin karin. Si walba u toobad keentay, berri subax qofka fiirsada dembigiisa waa ku daba socdaa. Maalin walba adii joogtaa tahay. Adduunna cadaab, aakhirana cadaab. Laga yaabee dad badanoo hadda is og, iska warqaba oo noocaas ah oo videoyaashooda meeshaas ay ku jiraan. Aniga maba ku baraarugsaneenba, marnababa isma leheen gabar Soomaaliyeed oo website ku jirto oo samaynaysa wixii waxay samaynayeen. Xataa kee ma ahan oo ay u bareereene, waa wax ay qaabdarro iyo edabdarro ay u buubeen oo saqajaannimo ah oo loogaga faa'iidaystay, kadibna la qaatay, lacag shilimaadan lagu aruursanaya. Okay, taasi waa tii gabdhaha. Aan usoo laabta midda wiilasha. Wiilasha ayagaa ka duuba gabdhaha qaarkood.
Qaarna way loo diray oo ayaga fadhigooda loogu geeyey. Qaabkee doona ha weydiistaan, haddee rabaan ha u calaacala, haddee rabaan ha u ooyaan, haddee rabaan daraadda ha u jirana ha dhaha, haddee rabaan waxa u jiranaya maxay tahay, wuxuu u dhimanaya maxay tahay, hurdada iga tagtuu kuleeyahay, waa un isi soo qaawi ee video isoo dir. Ma i fahantay? Markii laga caqli badiyo videoga laga qaatana, dantii laga lahay waa laga gaaray, sababtoo ah videogan ma ahan irsaaqad la cunaayo. Videogan qof nooloo kula joogto wax arabta ku samaynaysa ma ahan. Waa video wax kale uu ku samayn kara ma lahan. Wuu daawaday, markuu daawadana saaxiibkiisa usoo tiiray. Haddii la rabana waxaaba laga yaabaa markuu daawadaba isla markaas asaga laftiisa inuu website leeyahayo uuba ka ganacsadaba. Sida YouTube-ka annaga aan videoyaasha usoo gelino oo aan viewska iyo lacagaha ugu helno, si lamid ah ayay videoyaasha waxay u geliyaan website-ka, lacag bayna ku qaataan. Ka warrama hadduu Allah ka cabsi jirin, waa noocaas. Marka wiilalow, waxaan waa la ysaga daba imaan doonaa. Cid walba howshaasi faraha kula jirta, magacyadooda, meelaha ay degan yihiin, adreesyadooda, kulli waxaan aaminsanahay in la heli karo. Kulli waa la heli karaa. Maalin unbay noqotaba, maalin baa lasoo qaban doonaa dadka noocaas sameeyey. Laakiin sumcaddii gabadhii Soomaaliyeed ee dhuntay ma soo laabanaya. Haddii ninka xataa inta la keena tiirka la saaro, ma soo laabanayso, mahee soo laabanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno, Rabbi subxana wa tacaala aan ka baqno. Gabdho Soomaaliyeed tihiin, sharafkiina ilaashada. Inta ku dhacday shirqoolkaas oo maanta dhibano u ah wayba ku dhacday. Waxaa badbaado u baahan kuwaan hore ugu dhicin oo shirqoolkaas in looga diga ay tahay. Please, camera video ha kala sheekaysanin. Please, noocow doono ha noqdo. Please, ha isqaawinin gabaray. Please, dharka ha tuuranin oo cooladaada asturo. Please, waxaan kaa baryana waa maxay mataqaanaa? Jirkaaga naarta ka badbaadi. Wax kale oo aan kaa baryana malahan. Laakiin kuwa aan weli shirqoolkaas ku dhicin waxaan ka baryayaa isjira oo is ilaaliya oo rabbigiina ka baqa. Ma soo laabanayso mar haddii video lagaa qaado oo adoo qaawan ay dadkoo dhan ku fiirsadaan. Sumcaddaadii waa dhuntay. Berri hooyaad noqon doontaa, hooyadaabaa arki doonta, aabbahaa arki doona, walaalkaa arki doona, midka aad mustaqbalka iyo rajada dambe ka leedahay oo guursan doonta arki doona. Maxaad ku hadli doontaa maanta ninkaagii ama hooyada ama aabbaha video adiga aad qaawan tahay ku jira website oo soo arko, ama hooyo aragta ama aabbaha arko ama ninku qaba arko ama canugaaga ha arko, maxaad dareemi lahayd? Korkaa ku xanuuni lahaa, soo maahan? Bal noocaas iyo noloshaas dadka ku nool ee aad aragteen ya, bal Ilaahay idinku dhaarshay, caaqiba adduun ma heli doonaan, ama weynaaw ama yaraaw. Please, is ilaali, videona ha dirin. Cid gooni aniga weerar kuma ihi, cid gooniya attack kuma ihi. Ulajeedadeedu waxa ay tahay in xumaanta gabdhaha ay suusho, gabdhaha cooradooda inay asturanto. Cid gooni aniga ma necbani, cid gooni ana ma jecli, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa wada jeclaha, waa walaaladeeda. Kana arkaysa ee walaashaa noqoto, maxaa dareemi lahayd? Adigaan idaawanayo, haddii qoftaan ay noqoto gabadhaadi, maxaa dareemi lahayd? Adigaan idaawanayo, qofkaan la daawanayo ay qaawan hadday noqoto hooyada, maxaa dareemi lahayd? Xanuun aad u weynaa dareemi lahayd, soo maahan? Marka Rabbi ha laga baqo. Gabdhow, is astura, wa saqiir walaa kabiir. Ragow, dumarka Ilaahan idinku dhaarsho, waa hooyadiinoo kale, ka xishoodo, dhibka ka daaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doon, walaalkiin Maslax Cabdiyo idinle Soomaaliya ha noolaato.